Galabaan u baanay gacan hiilisi.
Maalinta iga qabo, arrin muhiima baan kuu hayaaye.
Galay abaal badan.
Kidaa waxaa laga yaabaa inay mashquulsan tahay. Intaa magaaladan kasii baxay, insha Allah way soo wadi doontaa.
Walaal Asma, anaa kuu yeedhay, waxaana doonaya inaad maalinto meherada naxsiisid si ay guriga ugu soo noqoto. Aabbahay wuxuu dhahay maalintaan ku siiyey. Markaa waxaan doonaya idii Tuuta inaad isnaxsiisid, anna aan saa mustaqbalkeeda ku noqdo. Inantu inan adeertaya waanan iskaga siiyey. Marka waxaan doonaya guriga kusoo celiso si aanna mustaqbalkeedu sii hagaajiyo.
Salman, qof abaal badan ii galay baa tahay, waa sax, mana ilaawi karaa abaalkaadii gashay. Sida ugu wanaagsan baynu kala jaraynaa, sidaynu kala jirnayn. Maaniita iyo Tuutana waxaan doonaya inaan kala mashquulino si ay Maaniita ugu soo noqoto gurigiina, adiga kuula heshiiso, si uu idinka xiriirkiina wanaagsanaada, kadibna ay guriga ugu noqoto. Aniguna xagga meherada ayaan caqabad iyo culays fara badan ka saaraya.
Walaal, maalinto waan jecelo, waan rabaa. Waxaana doonaya sidaa Tuuto guriga uga saaray iyadoo in nolosheeda uga saaro. Marka waxaan doonaya, walaal Asma, inaan qorshahaas ugu fudud ay igu soo dhameysay.
Haye walaal, hawsha aniga igu daa. Wax kastaba aniga mid mid kuula soo socodsiinaya, hawshaana aniga igu daa. Sidaas ayaynu isku ognahay.
Nimo daraadeed galabaan u baanay gacan hiilisiiyo.
Na waxaan ku weydiiyey, intaad halkan i farfoorsanayso shaay ma karisa horta?
Tansinagii mikun soo kacnay, Asmaysta ba soconay, ma imaan karna, dabkii un baan shiday.
Oo waxaan ku weydiiyey, maxaad halkan ka farfoorsanaysaa? Marka ugu horreynta shaaha la kariyaa horta. Goormaad wax fahmaysaa? Tiyada kale, dadku maxay cabayaan? Ma ciiday cabayaan? Goormaad wax fahmaysaa?
Oo walaal Asma, sunagii mikun soo kacnay, imika wada soconay, goorshaha laga gaarsiiyey minagaa joogna.
Walaal, anigu wallahi filimkaaga ma fahmiye. Shaqadaada si oo wacan u qabto oo qof wanaagsan iska dhig. Midda labaad, dhaqankan iga yaray. Aniga maalmahan caajis waan kaa arkay, maxaa kaa qaldan?
Haye.
Oo welina waad sii farfarsanaysaa welina miyaa? Naabadaar daasada soo qado, shaaga kari, malaa waxbaa ku haystee.
Dahuun horta banaanka ma xaadhantan, ma naga dhameeyay, ila meesha waa ustage.
Oo intaad hadlaysaa baad dhamayn leyday. Inta yarad waxa weyn ka dhigaysa, anigu daqiiqad baan ku mari jiray waxaba. Bal iga dhaqaaqo, dhaqso. Waxaan ku yidhi, naagtood halkaa farfarsansa ma garanaysaa? Anigu iminkan dab iyo naar kasoo dhigo saasana soo geynay. Adigana waa markaaga ninkiina saas ugu wareegaya. Dee waa adiga iyo kartisaasaad naagta ninka uga dulqaadi leh.
Oo muxuu soo qarqaraacayaa? Aan noloshiisa soo afjaraye, yiri sug.
Asmi sidee may ahaan jirin? Maxaa ka qaldan talow? Teeda kale anuu qofkan 4 cisho la joogaaba, muxuu wejiga iigu bedelanayaa? Maxaan sameeyaa anigu talow?
Maanito.
Maxaa qaldan, Salmaan? Hore kugumaan sheegin walaal, wejigaaga iyo wejigaygu dib iyo isku arki miyaanan ku odhan?
Maanito, maxaana iigu dhibsan saan kugu sameeyey? Anigu walaasha kasoo war doonun baa islahaay.
Walaa aniga sidayda deeqadiyo haysataa, ma awooday inaan xasuuso dambiyo problem dambe dib u galo. Please walaal, iga raali noqo, ina daa. Waan anugay wax kale ima wadid, gurigii kale gurigii kusoo noqon baad odhanaysaa.
Maanito, haddaad igu dhibsataan guriga kaale ee guriga kusoo noqo. Meeshaad ku qanacsantay joog. Iminkana waa ku salaamaya.
Waan hubaa si qaldan baanu la hadlay, isagu waxba igumuu samaynin, laakiin se xumaantii kale iga tan badatay.
Naa waxaan ku weydiiyo, maxaad la wareegalisanaysaa? Jaamacaddaadii u aadi weydi?
Madaxa yar xanuunayo, waan tegayey, laakiin Salmaan baan raadinayay. Salmaan meeye?
Hooyo, ma fiican tihiin?
Hooyo, waan fiicanahaye, soo fadhiisa bal.
Hooyo, arrin baan kuu hayey.
Waara arrinku ha inoo dambeeye, meeday jaamacaddaadii?
Hooyo, waan tegaya jaamacaddii, laakiin arrin aan kuu hayey ma kuu sheegaa?
Arrinkaadii haysaa waa arrin maxaya? Bal sheeg waxaad hayso.
Hooyo, maalintaan soo arkay meelaan wanaagsanina wa joogtay. Marka waxaan doonayaa guriga kusoo celisid.
Dee hadday ku soo noqonaysa, ha ku soo noqoto.
Hooyo, anigu iga diidee. Waxaan doonaya inaad ula hadashaad guriga kusoo celisid.
Waar maxaa tidhi? Soo sasabtaa? Waar wax alaaliya wax lasoo sasabayaan jirin. Inantayda markii horeba iyadaa guriga kibir uga tagtay, iminkana wax lasoo celinayaan jirine. Hadday dan u tahayna ha timaado, haddii kalena ha maqnaa.
Adigu anigii hooyada oo hadla naga dhex bax. Hooyo, inantu waxay joogtaa meelaan u qalmin. Marka waxaan doonaya la soo hesho guriga kusoo celisid.
Adiga dee gabadha yar waa lagaaga taag laayahay. Waaryaa, wax ma kuu sheegaa? Danahaaga raaco, howlahaaga iyo jaamacadahaaga ku mashquul. Yaryadaa walba dubjiradaydoo meelaha xunxun iyo waxaa ka heli jirtee uu nabadgeli ha joogtee.
Waase hadda maalinta guriga kusoo noqonayn, anna ma sii joogayo.
Oo shaqadaasaad keentay dee daydaygaad ka heshaa iyo marba meel istaagga.
Waad af dheertay. Aniga hooyada maxaana kaasoo dhex geliyey?
Waariyaahe, ma annagaabaad noo xoogaysatayba? Waari dhaaf baan kugu meeshaad aadaysa aad dub jiryow.
Gacan hiilisiiyo igalay.
Hadda waa tanalkii maalinta soo maraysay. Sababta iga qaban weyday telefoonka waan weydiin doonaa. Haddii halkan soo mari weydana, waxay la muuqataa inay xanuunsanayso uun.
Ruux gobonimo daraadeed galabaan u baanay.
Maanito, intaasoo ishaan kusoo qaraacayay, sababta telefoonka igu dhegaysanaysa waa hay? Maxaan kugu sameeyaa anugu? Ismaan lahayn maalinta bad qabtaa telefoonka kugu dhegaysanaysaa. Ma ogtahay san kugu werwaraya adiga?
Tuute, faamilkiinni baad saf la noqotay. Miyaanan kuga odhan reerkaas iyo problemkooga aniga ha iga daba keenin? Maxaad iigu soo sheegtay Salmaan?
Joog, Salmaankee? Salmaan ayaa adiga ku yimi?
Oo soodiga u soo sheegay meeshan joogo. Tuute, maxaad ku indhatiraysaa?
I aamin Maanito, anigu waxbana isaga uma sheegin, kumanaan soo tilmaamay. Weligaa ma been baan kuu sheegay adiga?
Hadda ayaa usoo tilmaamay? Sawta Asma iigu tiraahday Tuuta usoo tilmaamay.
Maanito, ma anigaad igu kalsoontay mise Asmad ku kalsoontay? Waxaan oo dhan waa shirqool aniga laga dhigay, adigana lagu dhigay. Anigu gurigii imika ma joogo, waana layga soo saaray. Ta kale, Salmaan iyo Asme waa saaxiibo ruma, isagaana kugu soo diray Asma.
Ma Asma is yaqaanaan? Sawta aniga Asma igu tidhi aniyo Salmaan isma naqaano.
Haa, way is yaqaanaan, wax badanna u soo qabtay, in badanna saaxiibay ahaay. Waxaan hayaa maca sawraan iyagu ay isla galeen, waana ku tusi karaa dad u baahanta caddeen.
Maymay Tuute, anu waan kuga kalsoonay, waxba hay caddaynin. Laakiinse talo Asmi maxay isku bedeshay markii Salmaan? Xataa dhaqamadeedii wixiidii oo dhan sidii hore maaha, si xun bay la dhaqantay.
Haa, waxaasoo dhan waxaa ka dambeeyey Salmaan, sidii labadeenna laynoo kala diri lahaa. Markaa iminkana Asmana ha u sheegay in labadeena kulannay, iyadana iska ilaali. Iminkana ordoo meherada iska tag.
Caliyo xigaalnimo.
Reerkan sababta lacagteeda u haystaan maxay tahay?
Idugala ku nicin reer ninka.
Waaree dayaadahay.
Najmi igu yeedho eeda, Najma ay garanaysee.
Naa Najmaay, kaale bal, waa lagu doonayaa.
Hee hooyo.
Naa waayo ninkan ku doonaya?
Hooy, maanad garanaynin, waa inankii inooga soo duubay maalinta fiidiyowgee.
Inooga soo duubaya? Marka muxuu naga rabaa?
Eedo, ilaan shaqaan qabtee, lacagteydii baan rabay.
Lacagta naga doonaysaa maxay tahay? Lacagtaadii maanaan ku siinin.
Ilaan lacagteeda ii haaftan mayside, kolba inay sii mayside, lacagteeda oo dhammaystiraysii.
Waareedu, lacagta inta lagu siiyaaba khalad ahayde, socon kugu idhi.
Idugala ku nicin.
Maxaa albaabka furay? Midda kale, waayo ninka halka idiin taagan?
Haa xaaji, soo soco, soo soco. Inanku waa inankii laydhka eh.
Wakhti leydh la qore lama taagna. Teeda kale, leydhka horaan u bixiyaaye, maxaa inankan halkan keenay?
Waa ii jaanisay iideh.
Maya xaajiye, lacag yaroo hadhaayayo wax yaruu nagu lahaa baan isla eegayn.
Joog, joog, aniga hadhaaba layguma yeeshee. War adiguna yaad ahay?
Adeer, inaan leerna mahi, lacag hadhaan idinkuma lihi ee arrin kalaa jirta.
Oo laakiin arrinka kale jira muxuu yahay?
Maymay xaaji, waxba ma jiraane. Habar yar, adna iska tag, dib baan ka soo wada hadlaynaa.
Wax dib laga soo wada hadlaya ma jirto, wax walba halkanaa laygu caddaynaya. Adiguna maxaa jira, ii sheeg.
Adeer, anigu waxaan ahaa qofkii sababay maalintiin guriga laga saaro. Waxayna igu yidhaahdeen fiideo nooga soo duub.
Oo fiidiyoogu muxuu ahaa laakiin?
Waa fiideogii maalintii guriga lagaga saaray. Iyagaan igu yidhahdeen noo soo duub, lacag baan ku siinaa. Lacagtiina waa iga haystaan. Waa kan fiideogiina.
Siday ku dhacday laakiin? Adeer, iska tag, waa bilaa lacage. Arrinkaana mar dambe iguma soo celcelin kartid. Iminkana iska bax. Anaa Xamdiya shirqoolkiinnii iyo khiyaamadiinniiba aaminay oo khaladkaabal.
Maya xaaji, sidaad moodaysa waxba uma jiraan.
Ma anaad weliba ila sii hadlaysaa? Gal guriga. Inantii yareed baad igu dirteen oo khiyaamadiinnii iyo shirqoolkiinnii baan ku dhacay. Dib baynu ka wada xisaabtamaynaa, gala guriga. Inanta yar baad guriga u diidanaydeen soo maaha? Weliba waan soo celinaya hantida iyo gurigana waa ku saxeexaya.
Waa taa Asmadii, kolley haddeerun bay qabsanaysaa.
Naayahe, xagad xilligan ka timid?
Maanta waan soo yara raagayo inan xaggaygii miigaygii reerkayga ka timaday ayaan is yara aragno, aan jidka isku wareysanaynay.
Oo waxaad iiga sheekaysaa howlahaagii dhammaamay Nairobi ka timid baad ku hilmaamtay. Oo teeda kale maanay hawle ku oorin, maad iska meeraysanaysaan? Ma tabcaan baa tahay horta? Maxaa kaa qaldan? Maxay kaa agfarsiiyey makan hadday ka carooda shaqaysa howlahaaga qabso.
Wax kastood gadaasheeda ka samaynaysay iyo khiyaamadaadii baasma waan ogaaday.
Maxaa ka qaldan qoftan imika? Uf.
Wax kastood gadaasheeda ka samaynaysay, khiyaamadaadii dhammaan waan ogaaday Asma. Jaanis ayaana sugaya.
Maalinta inay naba tagtaan qaraacan weydiiya.
Ninka iiga geli kara dartay geeri mudan kara.
Allah, oo waxaaba soo garaacaya kii Tuutee. Iska daa, waan ku jaraya, waxaan iska dhigay inay iyadu ku jartay.
Naa Asma, telefoonkaygii maan kaaga ag tegey?
Haa, waa lagu soo garaacay oo Tuutaa ku soo garaacay. Talo muxuu kaa rabaa?
Keen, isaga ay soo garaacaya.
Maanito.
Asma ayaa telefoonka haysay, maan haysanaan ugu Tuutee.
Haa, waan dareemay, waayo maanta oo dhan telefoonku waa laigu jirjiraaye.
Haye waaye, haye. Waxa laga yaabaa inay soo baxday aragtaan oo telefoon ku hadlaya, way qabsanaysaay. Waan ku soo wacaya marka shaqada dhameeyo.
Haye, yaani ku dareemine, iska dhig telefoonka, anna waan kusii salaamaya.
Haye waaye, waan isla soo hadlaynaa.
Maxaa kugu dhacay? Aad la hadlaysay?
Tuutaan la hadlayay.
Oo bilaa dhiigsanida ma ninka ku fashiliyadu weli la hadlaysaa?
May, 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 lamaan sii hadlayni. Waxaan u sheegayin in nolosheeda saa kaga baxo, nabadgeliyo.
Haye waaye, oroda shaqadaada. Waa sidaan rabay.
Wax kastaa iminka ma sidaa degdegaaba igaga fashilmeen? Iga daa, laakiin odaygani ha ogaadee, odaygani waabu idhibaybe.
Hooy, maxaynu samaynaa? Waxaynu ordina hantida ahayd, hantidina wataa inanteer lagu saxiixayay.
Ma waxaan sameeyaa baan garanayaa.
Hooyo, waa qasab inayn maskax keennaa.
Dee odayga aynu dillo, inaynu odaygaa meesha ka saarnaa unbay noqonaysaa.
Hooyo, ma aabbahay? Hooyo, malaha qof kaleed moodaysaa.
Ma ninka hantidii oo dhan kaa wareejinaya ayaad leedahay aabbu yahay? Naakaasi aabana kuuma ah.
Hooyo, wax kastoo kale waan ku fikri karnaa, laakiin aabbaha ajashiisa marnaba ma dhici karto inaan ku fikirno.
Haddaba waxaan kuu sheegayaa inaad kun jeer fikirto. Inanta yari hantida lagu seexayaa waa inanta yareed cadowgaaga ahayd.
Hooyo, waa inaan wax kale ku fikirnaa. Aabbahay ma dili karo, dil uma quudhayo.
Naayaa, idhegayso, aniguba ma dilayo, laakiin waxaan ku samaynaynaa hadalka iyo kala garashadaba waan ka luminaynaa.
Hooyo, markaas sidaynu idhaahnaa?
Anaa ra'yi fiican ku haya.
Geli kara dartay geeri mudan karaa ayuunbaan.
Haye hooyo, waa ray fiicane, goorma qorshaha ku dhaqaaqnaa?
Oo maxay naga hortaagan? Maantaba waynu ku dhaqaaqaynaa dee.
Asma, shaqadii waan dhameeyey, weelkiiyo shaahiba waan qabtay. Ana dukaanka wax kasoo yara qabsanaya, wax shaqaayi ma taalee, ciddii shaah doonaysa nu sii shub.
Naabalweer soo dheeree otolo, maxay ka wadaa? Weligeedba may bixine, waxay rabtaba aniga ii dirsan jirtay. Tolo maxay ka wadaa? Iska daa, laakiin waan la soo gudhinaya waxay wadabe.
Ruux gobanimo daraadeed galabaanu baanay gacan hiilisiiyo.
Manito, iga waran axwaasha?
Waan fiicane, arrinta degdeg iigu sheeg. Imika in yar baan soo fasax qaato, wax laga yaaba inay tabtee.
Waxaan doonayaa gabadha nafta kugu dhibtay inaad iskaga timaado, waayo qol baan kuu kireynayaa, qolkaana iska deganow. Wax kastood baahantayna aniga ayaa kuu qabanaya.
Nimay gaajo haysoy maragtay dushiisuna gesinaanu tari.
Halo Salmaan.
Asma, khayr sheeg.
Salmaan, Tuuta wuxuu la taagay Maanito, anigaaba indhahayga ku arkaya.
Wuu la taagayayaa. Hayaanoo imanaysaa, igu yara sug.
Haye haye, soo dheeree intaanay kala tegin. Soo dheeree, hore u soo carar.
Hoo Najmaay, waanu diyaariyey, ugee.
Ma maantana aabbahay inan yar darteedan la ficiltamay iyo hantii u samaynaya qushii aan hadalka hooyaday iska maqlo. Aabbo, shaaxi waan kuu soo kariyey.
I dhegaysanaya, innaga wada hadal inagama dhexeeyo. Dhig shaaho, adiguna i dhaaf.
Alloyaan garaadkiyo iidiidin garashadu. Doqon yaan ku garabsin gacaliyo xigaalnimo, gesiyaanan haybtiyo idugala ku nicin reer ninka ii godgeli kara dartay geeri mudan kara ayuunbaanu gacan lahay. Doqon doqon yaan ku garabsin gacaliyo xigaalnimo, gesiyaanan haybtiyo idugala ku nicin reer ninka ii godgeli kara dartay geeri.
Hooyo, soo car balaaba uu dhacay, waxaa maanaya dawadii baa gaadhay.